Aan ku soo ogaada, maxaa igu inkartay inaa wiil tahay?
Markaas wax un bay iga ahayd, anigu isbadbaadi un bay iga ahayd.
Okay, markii dambe waa lagu xiray, sax?
Ah.
Markii lagu xiray, maxaa dhib lagu geystay?
Walaa dhibaato fara badanaa lii geystay.
Okay, sokoraa qabtaa, sax?
Ah.
Ya?
Ah, type 1 qabaa.
Ya?
Sokorta type 1 qabaa.
Okay, type 1 sokoraa qabtaa, diabetes aa tahay, type 1.
Ah.
Okay, aniga iyo nin kale intaa marka dambe markii naloo sheegay in mataqaana ay kuwa booliiska noo sheegeen aad diabetic tahay, aniga nin kaleeto oo Cumar la yidhaahdo aan ku soo dayno, waxaan dhahan hala soo daayo. Laakiin waxaa diiwaan gashatay inaad tahay reer Gaarisa. Maxaa u diiwaan gashatay inaad reer Gaarisa tahay aa u qoratay?
Anu reer Gaarisa ah ma dhihin.
Maxaa lagugu qoray diiwaanka inaad reer Gaarisa tahay?
Ah, Soomaaliya ah ayaa dhahay, Soomaaliya ka imiday bis. Tii habeenkii la ii xiray waxaan ku jirnay muddo adigu 14 beri meesha ku jirnay, maxkamadana la geeyey. Baasbooradeena iyo expire ay ahaayeen. Marka waxaa la yiri, yacni dacwo kale oo hadda jirta waxaa waaye expirekaas iyo dadkii oo idin soo dacweeyey. Ana waxaan dhahay qofna xoog wax kagama qaadanin, taasna baahi baa ii geysay baan ku yiri. Maanta inta baxana wax ma soo xadin, qorina ma qaadan.
Okay, adiga marka baahi iyo gaajo le aa kugu qasabtay inaad iska dhigtay gabar, laakiin dadkan laga roonayaashii qoomuluudkii ma tiid miya?
Miyihi.
Okay, hooyadaa ma la hadli karaa?
Ah.
Okay, haye. Asalaamu calaykum, hooyo.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga saddexaad waa Luul Cali Mooge.
Ya?
Luul Cali Mooge.
Luul Cali Mooge. Luul, xagee ku dhalatay?
Waa Bacaad.
Xasuuq Bacaad mii tilmaami kartaa meesha uga dhalatay xaafadda?
Xaafadda.
Mii tilmaami kartaa, mii widi kartaa Suuq Bacaad? Macnaha haddaan ku ii tilmaam meeshaa deganadeen. Qorax ka soo bax maa deganadeen mise qorax u dhaca deganadeen?
Qorax kasoo baxaan degnayn.
Okay, Tookiyada maa jirtiin?
Waxaa Tookiyo agteedaan degnayn, haa.
Okay. Deriskiina yaa dersigii kula ahaa?
Ciido badanaa deriskeena ahaa.
Haye, dhinaca oo galbeed yaa idinka degan?
Ciido badanaa deganaa marka laa hadda ma kala xasuusto, marka mar hore ahayd.
Wax uuna ma taqaanaa macalinkaaga dugsigii u ahaa?
Macalinkii dugsiga Siinay bay ahayd tamaahay.
Dugsiga Siinaa ka dhiganaysa. Okay, yaa gabdhaha xaafadda yaa saaxiib kala ahayd?
Dadka gabdho la saaxiibo ma ahayn.
Okay, hooyada maxay qaban jirtay?
Hooyo maba arkin ba, nasiibaan ku arkaa malay.
Way dhimatay. Okay, aabbaha muxuu qaban jiray?
Aabahay dukaan buu lahaa.
Xaguu dukaan ku lahaa aabbaha?
Jiiro Garoob.
Jiiro Garoob dukaan ku lahaa.
Daar codkeeda hoos waa la dhowyaa, codka kor u qaad ku dheer.
Jiiro Garoob dukaan u lahay aabbaha. Okay, waaye markii oo la joogo Suuqbacaad, marka la joogo waxaa ku yaalla makiina cajiin, sax? Adiga gabadha xaafadda ahayd. Sidoo kale waxay qabeen dukaan oo laga adeegto oo yaanyada iyo qudaarta laga gato, sax?
Maya, dukaanka aabahay goonigiisu ahaa aniga, laakiin abti iyo ayeeyaal ay korsadeen. Ayeey iyo abtiyaal.
Okay, marka cidda u soo adeegaysa cajiinka habeenkii makiinada ka soo qaadi jirtay?
Makiinad la dhihi jiray Calcaarif.
Alcaarif, Alcaarif. Aabbaha ma nool yahay, ma soo dhintay?
Aabba waa dhintay.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waaya, waxaa ii sheegtaa wiilkaagu inuu naag iska dhigo maxaa u dooratay inuu naag iska dhigo oo dharka sida naagaha u libisto? Maxaa kugu qasbay? Hooya tahay, raalliga ahaw.
Hooyana laakiin dan iyo daruufaa na baday.
Waa gaajooteen?
Haddana meesha meel naxariis lama sameeyo.
Yah?
Wadanka naxariis lama usan ahayn amba la iskugu naxariisto.
Ha, waaya, Xamar markaad tagteen maxaa laydin siiyey?
Ya.
Xamar markaad tagteen maxaa hesheen lacag?
Marka hee.
Markaa Xamar tagta maxaa lacag heshay?
Marka Xamar tagnaa.
Haa.
Lacag yaraan aan badnayn.
Okay, waay, dacwadaada gudagal. Maxaa hadda caawi socotiin?
Hadda waxaan doonaynaa in nala caawiyo hadduu Alla idmo.
Maxaa caawi socotiin?
Waxaa u socotiinba?
Haa.
Hadda dad xanuunsan baan nahay weli xanuunku kolley waa nahay xanuunka horta Ilaah baa keena, Ilaahna qaadi karo.
Ma inaan caawinaartiin mise lacag baa laydinka dhacaa oo dhibaata laydin geyso oo dacwaatiin?
Labadaba.
Labadaba waa nahay, alxamdulilah.
See lagugu aaminaya maadaama aad idinku yaqaano qoys oo khiyaano ah oo khiyaano sameeya inaad tihiin?
Khiyaano maalinba ma sameyno. Anigu Ilaahay baan gab ka gala horta, Ilaahay baan gab ka gala, alxamdulilah.
Ya. Ma khiyaano ka weynaa jirta inaad wiilkaaga u geliso jalbaab iyo indhashareer oo naag iska dhigtiraa?
Taasi waa gaf, waan ogahay.
Ya.
Taas inay gaftaa waan ogahay, Ilaahaysan ka gala anigu, alxamdulilah, Ilaah aniga.
Hadda gabadha kusoo gabadha idin keenaysa waxay ii sheegtay oo lacaga laydinka dhacay, laakiin intaa ii sheekeynaysa adiga wiilkaaga markaa idin akhriyo waxaa u socotiin inaad idin caawiyo, sax, oo lacag idin arooriyo, ya?
Nacam.
Baahidiinu maxay dhan tahay?
Hadda xanuun baa iska jiro.
Qaxootiga ma isu dhiibteen?
Maye, weli.
Maxaa isu dhiibi weyseen?
Weli ismaanan arago, isbitaal baa hadda maantana la geeyey. Waa baaraynaa bay dhaheen, calaashaan qalab baan waxaan ka gelinaynaa afka ka gelinaynaa, caloosheeda say tahay iyo beerkeeda say tahay inuu sheego.
Okay, waaya. Hadalkaaga waxaa kama muuqato qof oo baahi degdega qabto ama emotional, wejigaagana kama muuqdo, hadalkaagana aad buu u hooseeya markaa hadliso cod ahaan. Waxaan mar kale ku siinayaa janis. Maanta waxaa weeye.
Abti, wax yar anaa warbixin yar ku siinayo, dhegeyso.
Haye.
Horta waa ogid waxaan sameeyey, cid maanta ay ka qarsoon tahay ma jirto.
Waaya.
Horta dembi Allah ka galnay maanta, yacni towbadana Allah uu nagu leh. Wax walba waa nalaku sameeyey, alxamdulilah, ma fahante? Qof baahanana dareemi karo, qof baahan baahidii xanuunkiina waxa u geeyey, wax walbaa sameeyena maanta dan iyo duruufta ii geysay Ilaahay wuu u daalacanayaa, laakiin dhib ma lahan. Waxaa jirtay in maxay aheeday wixii aan haysanana laka qaatay markaan Nairobi joognay. Hadda Xamar markaan tagnana wixii aan haysanana laka qaatay. Haddartaana meeshaan joogno cidnasa noo joogin, hooyo iyo aaba noo joogin, ani iyada keliya isku nahay oo maanta hadda galas biyo aan cidna irida naga soo gelinaynin. Saasay tahay keliyaheeda beerkeeda inay dhagaxaan ku jiraan. Maanta waxa uu awoodo ma jirto, ana ili wax walba u eh anaana dul taagan, anna saasuu korka iiga go'aya oo sokoraa qabaa. Cirbadda aan isticmaalayo maanta inta baxo ma doonani karo, ma haysto waxa ku doonto. Taana hadda i haysto ana waxaan maalina waa isticmaalaa, maalinta kalena waxaan u dhoortaa yacni si aan iiga dhammaan ciiho. Iyadoo xaaladaas jirta ba waxay jirtaa haddana lacag nalka qaatay, moobilkayga laiga qaatay. Maanta meeshaana gabar baana keentay, gabadhana keentay khayr Allah siiyo, wixii noo awoodo ma jirto. Qof maanta guri kiraa xataa inaga bixinayso ma jirto.
Telefoonka yaa kaa qaatay?
Wiil ila dhashaa iga qaatay.
Xaguu joogaa wiilkaas?
Xamaruu joogaa.
Muxuu kaaga qaatay?
Dhacle.
Okay, waaya niyow, nin jilaayaha tahay oo dhowr jeer aan soo kulanay, waxaad xitaa ku xadgudubtay gargaarka maxkamadda ee kalsoonida shacabka, dadkii oo Soomaaliyeed oo aan dhahaya qofkan ha la caawiyo ayaad u soo haduudintay ood gabar isaga soo dhigtay. Markaas ayaad dhaawacday sharafkii maxkamadda iyo kalsoonidiina waxaad dishay bulshada ay ku qabeen qofka inay caawiyaan. Hadda markii qof wax u weydiinay, dadka waxay kusoo qaataan tusaale adiga kugu soo qaataan.
Waa ogsoonahay.
Nin jilaana waa tahay. So waxaan u baahannahay inaan ku siino week aan kugu soo baarno mar kale.
Baahiyooyinka aad sheeganayso inay run tahay. Haddii baahiyooyinkaaga ay run yihiin, waxaan isku dayaynaa inaan mar kale ku caawino, laakiin waa inaan reer Malaysia la soo kulanno, waa in xaaladdiin lasoo qiimeeyo. Saasaan kugu caawin karnaa.